Barnaamijkeennii Tayo iyo Tacliin oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV magaalada Muqdisho. Barnaamijkan Tayo iyo Tacliin oo alaaba aanu kusoo qaadano horumarka waxbarashada Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeysay ay ku tallaabatay, inagoo barnaamijkeena si tacliin ugu soo gudbinaa waraysiyo ku aadan horumarka waxbarashada Soomaaliya, inagoo kusoo qaadanaa jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Kowneyn University magaalada Muqdisho, Yuusuf Cismaan Axmed, inagoo wax ka weydiinay jaamacadda Kowneyn University magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Ustaad Yuusuf, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waan kusoo dhawahay barnaamijka telefishinka caalamiga ee Soomaaliya TV.
Ustaad Yuusuf, jaamacaddan Kowneyn University goormo ayaa la aasaasay? Hadafkii ujeedadii loo aasaasay maxaad nooga sheegi kartaa?
Jaamacadda Kowneyn waxaa la asaasay sanadkii 2012-ka dhammaadkiisii. Haddii aan wax yar ka taabto ujeedooyinkii iyo ahdaaftii loo asaasay, waxay ahayd in aan kaalin mugle ka qaadano waxbarashada sare ee dalka, maadaama dalkii in badan oo badan burbur iyo problem tacliimi uu ka jiray. Jaamacado badan ayaa jira oo nagu horreeyey, in badan ardada iyo dhallaankii waddanka saacideyn. Annaguna jaamacaddii waxyaabahan u aasna waxaa ka mid ahaa in annaguna musaacadada Soomaalida dhalinyaradeeda loo hayo in annaguna gacan weyn ka geysano, iyo horumarada kale ee adduunka wixii aan usoo heli karna ardada aan ku caawino, maadaama jaamacado badan ay jireen, haddii aan wax ayagii ka duwan aan la samayn karin, ayagii unba in loogu sima ahayd. Marka waxaan is leenahay wax yar yaa ku kordhi kartaan waxyaabihii loo aasaasay jaamacadihii hore in ka badan, insha Allahu tacaala.
Tan iyo markii la aasaasay jaamacaddan Kowneyn, imise arday ayaa ka qalinjabisay? Faculty-yadee markaasi ay u badnaayeen ardayda qalinjabisay?
Aasaasii kadib, waqti badan kadib, ardada jaamacadda ka qalin jebisay waa hal dufca. Sanadkanayna qalin jebiyeen oo xafladoodii haddeer ayaan diyaarinaynaa, insha Allahu tacaala.
Marka kuliyadaha ay wax ka bartaan ardayda waa imise kuliyadood?
Kuliyadaha ardadu ay wax ka bartaan waa kuliyadaha dhaqaalaha iyo maamulka iyo maareynta, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda siyaasadda, kuliyadda beeraha iyo culumta xanaanada xoolaha, kuliyadda IT-da iyo culumta caafimaadka guud ahaan.
Marka macallimiinta aad qaadanaysaan ee aad doonaysaan ardayda inay wax baraan kuliyadahaasi kala duwan, qaab caynkee ayaad ku xulataan?
Haddee sistemadu way kala duwan yihiin. Wadankii waxaa ka jira problem, shaqo yari baa ka jirta. Haddana waa lagu qasban yahay in nidaamkii yacni shaqada iyo shaqaalaha la qadariyo. Annagu waxaan leenahay nidaam shaqaalaha jaamacadda ka shaqeeya waa laba qayb waaye. Qayb waxay u adeegtaa ardada oo galaasyada ugu shaqeysaa, macallimiin waaye, barayaal waaye. Kuwaasoo kale process baan marsiinaa, interview baan la yeelanaa, documentation iyo xog baan weydiinaa. Markii intaas ay ku guuleystaan, waxaan ku xirnaa in uu haysto shahaadada labaad ee jaamacadda ama master degree loo yaqaano. Shaqaalaha noocaas marka waxaan u adeegsanaa in ardada ay waxbaraan diyaarinaya shahaadada koowaad ee jaamacadda, halka officerada iyo shaqaalaha kale ee low levelka ee officerada kasii hooseeya aan ku qadarino shaqaalaha waddanka, maadaama uu aad yacni u shaqaale qaadashadii u yar tahay oo shaqo badan iyo wax soo saar badan oo arday ay isla jiraan. Shahaadada masterka kuma xirno. In badan shaqaalaha officerada waxaan ku saacidnaa, maadaama howl badan ay ka qaban karaan diiwaangelinada iyo howlaha yarka oo jaamacadda iyo lacag ururinta iyo waxyaabahaas, waxaan yacni door bidnay shaqaalaha noocaasa in aan waxba meel kore lala aadin ee ardada waddanka, productiga waddanka lagu saacido. Marka shaqaalaha waa laba nooc: noocna waa master degree dadka haysta ama PhD da oo ardada u adeega.
Noocna waa shaqaalaha low levelka ama howlaha kale ee guud ee jaamacadda ka shaqeeya oo aan ku qadarino. Qaarkood ayagu naftirkooda in badan waa master degree oo shaqaalihii masterka aad u badan yahay, laakiin kuma qaydin shuruudaha ad adag ee lagu qeydo macalinka baraha ah ee jaamacadda ka ah. Marka processku waa intaa.
Marka soo gelitaanka ardayda marka ay kusoo biirayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Kowneyn magaalada Muqdisho, qaab caynkee ah marka ardayda aad ku xulataan oo aad ku qaabishaan oo ay kaga mid noqdaan jaamacadda Kowneyn?
Ardadu way kala duwan yihiin, way kala level sareeyaan. Qaar baa jira tayo iyo tabarba u leh inay bilaabaan waxbarashada sare. Qaar baa iyagu haddana dugsiga sare kasoo baxay, haddana problem uu ka haystaa bilowga jaamacadda. Marka hore ardayga markii aan qaabilno ayagoo koox kooxa, team team ah, class class, iskuullada sida uga soo qalin jebiyeen yaan u qaabilnaa. Waxaan siinaa tababaro ku aadan habka doorashada kuliyadaha iyo waxtarka kuliyadaha iyo waxtarka wadanka uu u baahan yahay in la doorto kuliyadaha ay tahay munaasabka. Koorsooyinkaas gaagaaban kadib ardayga waxa usoo bixi inuu kuliyad doorto. Shuruudaha guud ka hor ardayda waxaan ku carbinaa inay bartaan, garaadna u yeeshaan waxyaabaha wadanka faa'iidada u leh oo ay ka mid yihiin beeraha iyo dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Intaas kadib shuruudo waxaa jira iyo nidaam u degsan jaamacadda. Ardaygu waa inuu marka hore shahaadada dugsiga sare haystaa, uu kasoo qalin jebiyey dugsiga sare oo la aqoonsan yahay oo daladaha waddanka diiwaan gashan ama dowladda toos u hoostaga. Kadib nidaamyadii kale oo normalka ah sida documentationka, sawiradii oo kale, dhalashadii oo kale, mid original iyo mid koobiya, iyo shahaadadii originaalkeedii koobiga, waxyaabaha normalka ah oo ardada laga qaado yaan ardada ka qaadnaa oo nidaamka caalamiga ah.
Marka ardadaasi aad qaadanaysaan, marka dhaqaalaha xaggiisa la eego, waxaa jira arday aad u fara badan oo kasoo jeeda qoysas aad u danyar iyo kuwo dhaqaalahooda uu iska meel dhexaad yahay iyo kuwo markaasi awooda inay lacagta fiiga iska bixiyaan. Ma jirtaan arday aad si lacag la'aana aad wax ku bartaan ama fiigii aad xoogaa gargaara ama taageera aad u fidisaan?
Wallaahi ustaad, su-aal aada muhiim u ah waaye. Dalka dhib badan yaa haysta, khaasatan dhalinyarada dhib badan ayaa haysta, way dulman yihiin in badan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin dhalinyarada waddanka howlo badan oo ay dowladdu qaban lahayda aada uga maqan. Marka jaamacaddu waa private, laakiin in badan oo badan oo aan la koobi karin waxaan ka fikirnaa ardaygu inuu yacni kaalmo badan iyo musaacado badan oo dowli ay ka maqan yihiin. Sidaas darteed jaamacaddu hadafkeeda keliya ma ahan in financial wise inay xaliso, laakiin hadafka ugu waaweyn, ahdaafta ugu waaweyn ka mida ee jaamacadda loo asaasay wuxuu ahaa in la helo arday la saacido dhanka tacliimta, kadib shaqo abuur in any wise loo raadiyo, kadib lagula taliyo inuu yacni waddanka kaalin weyn ka geysto. Marka ardayga in la tusiyo nidaamkii dowliga ahaa, nidaamkii dowladnimo, nidaamkii iskaashiga, nidaamkii waxtarnimo ardayga in lagu caawiyo. Waxaa looga dhaadhici karaa ardayga in asagii volunteer loogu adeego oo si free wax lagu baro oo la dareensiiyo kartidii dowladnimo, waxyaabaha u baahneed oo asagoo hadda ka maqan. Marka jaamacaddu in badan way caawisaa, arday badan yaa jirta oo lagu caawiyo oo aan lacag laga qaadin ama lacagaha fiiga aan laga qaadin. Waxaan rajayneynaa in ayagoo himo sare leh oo aan waxba ka duwanin kuwa lacagaha bixiya ee waddanka wax u qaban doonaan insha Allahu tacaala. Marka jaamacaddu in badan ay gacan ka geysatay, wayna ka geysan doontaa. Hadafka ugu weynna waxaa weeye jaamacadda in arday karti leh, Soomaalinimo leh, wadaniyad leh, alla ka baqaaya, waddankan siyaasaddu ka qariban tahay, dhaqaaluhu ka qariban yahay, tacliintu ka qariban tahay, in garaad aan ugu yeelno annagoo Ilaahay kaashanayno, garaad waxtar leh oo waddankiina uu ku caawiyo familka iyo dadka yacni musaacadada u geysanaya, dhaqaalana uu mustaqbalka caawiyo insha Allah. Marka aadaan u caawina ardayda Soomaaliyeed oo financial keliya uma fiirino.
Waa gartay. Jaamacadda Kowneyn ma jirtaa jaamacado dalka dibaddiisa oo caalami ah oo ay xiriir leedahay oo iskaashi dhanka waxbarashada ah?
Way jiraan. Annaga horta xiriirka ugu weyn waxaan la leenahay dadka dhalinyarada ah ee qurbo joogta ee Soomaalida aada uga damqada. Dabcan wadankii waa laga kala cararay, laakiin dad waxaa jira waddanka u cararayaa jira oo aan ka cararin oo isle waddanka hadda qof laguma saacidi karo, bal wadamada musaacadada la aada si dadkii aa u taageertaan.
Marka dadka ugu muhiimsan annagu aan xiriirka la leenahay waxa waaye dadka mu'asisiinta iyo dadka asxaabta ay leeyihiin iyo xubno sharafeedyo badan oo ka mid ah boardka jaamacadda ama ragga asaasiyaasha ah oo ugu jira keliya boardka inay taageer gareeyaan ama musaacado u fidiyaan ardayga saboolka ah ee aan garaad u lahayn ama awood u lahayn dhaqaalaha jaamacadda inuu isku bixiyo. Waxaa kaloo jira taas kadib hay'ado waxbarashaa jiro oo qaarna jaamacaddii horey u asaastay oo jaamacaddii aada u saacida. Mathalan, waxaa jira Cone Foundation oo dadkaas yacni ku midaysan waxtarka jaamacaddan ay asaaseen si ardayga loogu gacan qabto. Ka soka waxaa jiro jaamacado waxaa jira aan iska kaashan xagga tacliimiga oo hadda process ku jiraa jira. Tusaale yar waxaa waaye jaamacadda halkaas ku qoran la yidhaahdo Jaamacad Dowliya Electronia, waa jaamacad Misriya. Waxaa xiriir nooga dhexeeya ardayga maadaama uu yahay arday xog badan iyo macluumaad badan iyo dhaqaalo badan uu ka maqan yahay oo musaacado badan oo caalami ama dowli ay ka maqan tahay, si problemka transportka iyo qurba joognimada uga baaqdo in ay halkan shahaadooyinkii labaad iyo tii saddexaad ee jaamacadda ay u suurtageliso halkan ardayga uu ka diyaariyo masterka. Ardayga markuu jaamacaddan ka baxo masterka, insha Allahu tacaala, waxa ay jaamacaddu aan iska kaashanaa in dibadda uusan wax badan u aadin oo halkan ku diyaariyo shahaadada labaad iyo shahaadada saddexaad iyo PhD da aan ula jeedno. Marka jaamacaddaas iyo waxaa kaloo jira Jaamacadda Qaahiro iyada naftirkeeda iyo Jaamacadda Ceynu Shamsi oo caalam Islam aada loogu yaqaano, anagoo aan saaxiibo aan ku nahay. Howlaha ardada ay suurtagal ka tahay inta ay tacliimta wataan inay fursado shaqo helaan oo koorsooyin gaagaabanaan siinaa, tusaale ahaan sida loo maamulo logistiga iyo waxyaabaha lamidka, serviceka transportationka oo kale ah, iyo sida mashaariicda loo maamulo, sida shaqaalaha loo maamulo. Koorsooyin gaagaaban, dibloomooyinka lamidka ah inaan siino ardada ku aan iska kaashanaa jaamacadahaas. Marka xiriirka jaamacadaha dibadda micno weyn ma sameynayo haddii adi aadan dalkaaga hooyo isku tayayin oo aadan isku tiirsanaanin. Marka jaamacado way jiraan, hay'ado caalamiyana way jiraan oo aan iskaashano oo musaacado badan iyo howlo badan ay naga dhexeeyaan.
Muddadii ay aasaasay Kowneyn University, wax caqabadaha oo idinka hor yimid miyaa jira?
Caqabadaha dee anagu Soomaali baan nahay, wadankeena wax ku baranay, inkastoo qaar nagamid ay dibadda wax kusoo barteen. Caqabadu waxaa la yidhaha noloshay ka mid tahay. Noloshu marka aysan caqabad lahayn yacni aada uma maca, sida culamo badan ay aaminsan yihiin. Marka challenge-ga ama caqabadahan haysta waa caqabada normal oo aan garaadsannahay in wadanka ay ka jiraan, laakiin caqabad gooni oo hadda naga hortaaga inaan arday Soomaaliya wax barno ama aan nafteennii horumarino, wax caqabada oo noocaasi ma jiraan, amni ahaan iyo dhan walbaba.
Qaybaha kala duwan ee kuliyadaha Kowneyn University, ardada wax ka barata, wax xiriir ama la sameysaan waalidiintooda?
Si fiican, aada u weyn. Annagu ma hayno arday aan waalidkiisa calaaqa la lahayn saraaxa. Macnaha ardada waalidiintooda waxay isugu jiraan kuwo lacag ahaan u saacido iyo kuwo dhalay ama u dhaxay. Marka si xiriir dhow ah oo aad isugu dhow oo saaxiibtinimo leh, waxaaba jira team yacni waalidiinta aad uga warqabo oo jaamacaddu leedahay jira oo xiriir dhow la sameeyo.
Marka sidee ula xiriirtaan waalidiinta qaabka?
Ardayga kow markii uu jaamacadda yimaado yaa waxaa laga buuxiyaa form. Formka waxaa ku qoran marka laba ciwaan oo uu yahay yaa mas'uulka ah, yaa hooyo magaceed, aabba magaciis iyo waxyaabahaas, iyo qofka yaa mas'uulka ah financial oo lacagaha kaa bixina. Marka xogta waalidiinta meeshaasaan ka helnaa, adresska markii aan lana kadib annagaa la xiriirno si toos oo halkan ku martigelino.
Muddooyinkii u dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aada u fahmeen in aqoontu ay tahay furaha nolosha. Qofka hadduusan aqoon lahaynna uu waxba qabsan karin. Maxaad ugu baaqaysaa marka ardada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka caalamiga ee Somali News TV?
Waxaan u baaqaa, mar horan u mahad celinaa dhammaan bulshaweynta waxbarashada, qaas ahaan waxaan aad ugu mahad celinaa jaamacadaha kuwii naga horreeyey iyo kuwii naga dambeeyey iyo kuwa annaga nala midka ah. Wax badan ay qabteen, howl badan oo qof walba uusan garanin ayay qabteen, in badan dhalinyaray saacideen. Maanta waxaan xaqiijinayaa jaamacad waddanka ku taalla oo aan laga helin waxbarasho bilaasha ma jirto oo aan qof Soomaaliya maanta musaacado siin. Marka jaamacadaha oo dhan waa u hambaleynayaa, waxaana kula talinayaa Ballanta ay qaadeen oo ah dadka Soomaalida in laga maaransiiyo ama ay ka dhamaadaan waxbarashada iyo dawarsiga dibadaha ay u aadayaan, in ay aad uga dadaalaan. Wax badan ay qabteen, in badan ay qabteen, wayna qaban doonaan. Marka waxaan aad uga codsanayaa in ay fuliyaan ballanta ay ka qaadaan ardayga u imaanaya oo walaalkooda ama dhaqaale yari wax uga soo doonanaya ama cilmi yari wax uga soo doonanaya, Ilaahay uga cabsadaan, ay aada u saacidaan, aadna u taageeraan, ay ku dadaalaan ardayga keliya in aysan barin accounting iyo management iyo beera keliya arday inaan la barin, balse ardayga la baro kartida wadaniyadda ay leedahay iyo kartida ay u baahan tahay, iyo ardayga inuu dalka iyo dibadda iyo dadka adduunka ku nool oo dhanba ee muslimiinta iyo ummadaha kaleba inuu adduunka ka saacido, uu wax u barto, uusan wax u baranin inuu asaga keliya uu shaqaysto. In ardayga la tayeeyo, si fikrad saliima wax loo baro, laga fikiro mustaqbalka ilaa dhowr sano kadib, 20, 30, sida caalamka horumar ay sameeyaan, uusan garaadku noqon aniga cimrigayga wuu gaaban yahay, wax yar haddii aan barto asaga shaqaysta. Fikirka ardayga intaas laga weeciyo oo la baro ardayga inuu ku xisaabtamo istaraatiijiya, yacni 5 sano iyo 20 sano inuu ka fikira ciidda iyo ummadda, dalka iyo diinta. Yani iska iloobin, waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada Soomaalida ee walaalaheyna ee waddankan xaaladan ku sugan u bareeray inay wax ku bartaan. Waa uga mahad celinayaa, waa u hambalyeynayaa. Annaguna waxaan leenahay waa idin soo dhaweyneynaa haddaad jaamacaddanada timaadaan iyo haddii jaamacad kale aad tagtaanba. Marka waxaan idinkula dardaarmaa, dibad wax micnaa ma lahan, waa ka warqabtaan inta idiin dhibtay iyo inta idiin gashay. Waxa aan hubaa inay aada u badan tahay inta idiin dhibtay. Marka fikirku ha noqdo in wax la barto keliya, fikirku ha noqdo dalka iyo dadka iyo diintana aada wax loo taro, ee fikirka yuusan noqon in la tahriibo oo naftii riski la geliyo 50% iyo wax ka badana. Marka baaqaasaan u diraayo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa 100%. Waxaa jira dhalinyaro isku howshay jaamacadda inay dalka ka hirgeliyaan oo reer u badan, reer Maraykan u badanaa jiraan, uu ka mid yahay ustaadka la yihahdo Cabdinuur, ustaadka la yihahdo Sheekh Cali Salaad, ustaadka la yihahdo Ustaad Aadam, ustaadka la yihahdo Shariif iyo gabdhaha hadda magacyadooda aan haysan. Marka dhalinyaradaas waxaan aaminsanahay in dadka waddanka waa laga qaxay in badan, dadna waddankii way ka carareen, dadna waddankii way u carareen. Dadkaas waxay ka mid yihiin dadkii waddanka u cararay, waxbarasho bilaabay, waxbarashadii dhameeyey, hadafkuna ay yacni uga mid ahaa in intay wax soo bartaan dalka kula soo laabtaan. Way ballan qaadi jireen, wayna ka dhabeeyeen. Jaamacaddan hadda saan u baaxadda weyn ay ardayda Soomaaliyeed ay wax ka bartaan, ilaa 40 shaqaala ay yacni income ka sameeyaan iyo lacag, wax weyn ayay qabteen. Waxaan marka aan ugu hambalyeynayaa howsha quruxda badan ay qabteen. Waxaan ugu baaqayaa dadka ayaga karaankooda ama ayaga la midka ahna in sidaan ay waddanka uga fikiraan. Waan u mahad celinayaa telefishinka Somali News TV. Inta aan ka warqabo anigu aan ka aqaano telefishinka howlan waxbarashada waa sida haddeerba aad ka daawanaysaan. Annagu wax qarasha nagama qaadan, wax jaarje nama weydiinin. Ayagii ayaa noo imaadeen, la soo xiriireen, ayagii ayaana dheheen howlaha noocaan ah aan annaguna waxbarashadii aan uga qayb qaadanaayo ee waxyaabaha u qabataan bulshada aan idinla shaacin, ayagaa noogu yimaadeen. Marka idaacadaha iyo telefishinadana waxaan ugu baaqay ayagana sida idaacaddan oo kale inay kaalin mugle ka qaataan waxbarashada.
Magacayga, bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar Gaabi, wax ka barta jaamacadda Kooneen, qaybta BA-da jaamacadda, semester 5.
Kuliyadda ayaa wax ka bartaa?
Kuliyadda dhaqaalaha, khaasatan banking and finance.
Semesterkee ayaad maraysaa markaa?
Semester 5.
Haye, intii aad ku guda jirtay waxbarashada jaamacadda Kowneyn ee magaalada Muqdisho, maxaad aqoon oo markaasi ka korarsatay?
Horta qofku markuu wax baranayo, muhiimadda wax u baraya ah inuu wax korarsado. Aqoontuna waa qofka waxa waxyaabaha dhiso. Wax badanana ayaan ka faa'iiday jaamacadaha Kooneen, jaamacadda Kooneen iyo jaamacadaha kaleba. Qof walba oo arday wax barto, waa arday muhiimadda wax u barayo waa inuu wax korarsado oo garaadkiisa oo kordhiyo. Maasha Allah, aan wax badan aan ka bartay. Qaabka aan wax u bartana waa qaab fiican, standard caalamiya. In badan aan ka faa'iiday.
Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa marka?
Mustaqbalka amba nolosha hamiga aan ka leeyahay waxaa ka mid ah inaan kow aan wax barto, Then aan noqdo nin oo ganacsi ah ama businessman adduunka ku biira, noloshiisana yani ka guul gaara, taas oo lagu guul gaari kara qofka noloshiisa ay tahay inuu wax barto.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV?
Maasha Allah, ardayda Soomaalida kii wax bartay iyo kii wax baranba, kii wax barta horta waxaan ugu baaqayaa inuu waxbarashiisa si horumarsado, maadaama dhalinyaradu ay tahay dhalinyarada ama generationka dadka hadda taagan waddanka hogaamiya ama ay yihiin dadka bedeli lahay. Qofku markuu inuu wanaagsanaado, waxyaabaha oo macnaha hogaamiye waxaa kamid ah inuu qofku wax barto. Waxyaabaha aan ku baaqaya dhalinyarada waxaa kamid ah ninkii wax barto inay waxbarashiisa adkeeyo, oosan ka gaabinin haddii oo waxyaaba challenges yimaadeen ama caqabado, si uu inuu ku gudbo aanan ugu baaqa. Kii oo walaalkiisa oo wax baran ama darbiyada fadhiyo ama barnaamijyo kale ku jirana, oo yacni inuu u wacyigeliyo waxbarashada muhiimadda uu leedahay, u sheego sida oo wax badan uga faa'iido, isna lagu daydo oo noqdo qof arday kasta oo isku day oo nafsidiisa oo uga dhigo midkii lagu dayo lahay.
Aad baad mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa qaybaha kala duwan ee ardada wax ka barata kuliyadaha jaamacadda Kowneyn ee magaalada Muqdisho. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, walaal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maari Cali Cadow.
Maria, kuliyadee ayaad wax ka barataa jaamacadda Kowneyn?
Kuliyad waxaan ka bartaa kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan nursing.
Semesterkee ayaad maraysaa?
Semester 7.
Waa gartay. Marka maxaad ku dooratay in aad kuliyaddaasi caafimaadka aad wax ka barato?
Wallaahi nursing mise caafimaad markii la dhaho, wax badanaan ku doortay, taasoo kamid ah inaan bulshada wax taro, bulshadeena, siiba bulshadeena Soomaaliyeed, maadaama bulshadeena Soomaaliyeed dhanka caafimaadka aad ugu baahan qabto.
Marka yaa kugu dhiirigeliyey maadadan ama barashada caafimaadka in aad ku takhasusto oo aad barato?
Waxaa igu dhiirigeliyey waalidkay, inkastoo hamigayga oo jeclaa inaan caafimaad barto, haddana waalidkay igula taliyay inaan barto, siiba facultygan nursing.
Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa marka?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo dhakhtarad aad looga yaqaano geyga Soomaalida, dadkeena Soomaaliyana wax tarta.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dhalinyarada ama gabdhaha da'aadaada ah ee kaa daawanaya telefishinka caalamiga ee Somali News TV?
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, siiba da'dan haddeertan jiilkan soo koraya, inay dalkooda wax ka bartaan, aysan niyadda iska gelin waxbarashadu waxay jirtaa waddan islaameed mise waddan dibadda ah, ay dalkooda wax ka bartaan, dalkooda ka shaqaystaan, kheyraadkooda soo saartaan, bulshadoodana wax taraan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa, gabdho iyo wiilal midkay doontaa ahaadee, maxaad iyagana odhanayda adigoo fursaddan ay ku siisay Somali News TV ka faa'iidaysanaya?
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada tahriibayso, kolley waa waxay maskaxda iska geliyeen, ma ahan wax oo ku salaysan kalaanis, ma ahan wax oo diintu xataa noo sheegaysa, ma ahan inaan tahriibno ee badaha ku dhigno. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada tahriibayso inay waddankooda joogaan. Waddankeena waa waddan aad u kheyraad badan, kheyraadkooda ka soo saartaan, wax bartaan, kheyraadka waddanka.
Waa Faysal Xasan Caalin, jaamacadda Cornell.
Kuliyadda ayaad wax ka barataa, Faysal?
Kuliyadda waxaa ka bartay waxay tahay kuliyadda management science, gaar ahaan bank and finance department.
Facultyga ayaad maraysaa, semesterka ayaad maraysaa?
Semesterka maraya waa semester 3.
Haye, yaa kugu dhiirigeliyey marka waxbarashada?
Wallaahi ani ahaanteyda markaas ka hadlo, waxbarashada horta waxay u dhiirigeliyey waalidiinteyda iyo familka, khaasatan aniga walaalkay aad iyo aad ugu dhiirigeliyey. Kuliyaddan aan baranayo ama departmentiga aan baranayo, banking and finance-gaana, baahida waddanka ka jirta markaan fiiriyey, waddankii inuu horumar badan sameynayo oo kobac badan uu wado, micnaha loo baahan yahay qof takhasus u leh bangiyada iyo qaababka loo maareeyo, dowladdana ay u baahan tahay micnaha central bankiga oo kale shaqaale fara badan. Kuliyaddan ay tahay micnaha faculty cusub oo department cusub u baahan in barashadeeda xoog laga saaro. Taas anagoo fiiriyey, waxaa go'aansaday inaan barto banking and finance. Barashada bankiga markaan kasoo gudbo, dooqa jaamacadda aan ku doortay, muddo badan aan ku wareersanaa markaan secondarygayga dhameeyey jaamacadaha taan dooran lahaa. Marka ugu dambeysana finally waxay noqotay inaan doorto jaamacadda Cornell, waxbarashadeeda tayada leh, maasha Allah. Markaan jaamacadda Cornell kusoo biiranay, markaan secondarygayga ka imaanaya hadda isku mid mihi, maasha Allah. Hadda waxaa isku haystaa micnaha level oo batch inaad just hadda taagana anoo semester 3.
Facultyga ayaad wax ka barataa jaamacadda Kowneyn?
Jaamacadda Cornell facultyga wax ka barto waa health science, departmentigaygana waa laboratory.
Semesterka ayaad maraysaa?
Semester 5.
Ayaa kugu dhiirigeliyey in aad wax ka barato kuliyaddan hadda aad rajaynayso inaad shahaadada aad ka qaadato?
Inkastoo hamiga meeshiisa yahay oo aan jeclaa inaan barto health science, gaar ahaan labka, haddana waxaa igu dhiirigeliyey dadka markaas, sida waalidkayga, walaalahayga iyo dadka iga waaweyn oo experience u leh facultygan health science-ka.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa marka?
Mustaqbal iftiima ayaan rajeynayaa, insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dhalinyarada kaa daawanaysa telefishinka?
Horeyntii magacayga waxaa la Firis Maxamuud Cali.
Facultyga ayaad waxaa ka barataa jaamacadda Kowneyn?
Waxaa bartaa health science and special waxaa bartaa nursing.
Semesterka ayaad maraysaa?
Waxaa marayaa semester 3.
Haye, mustaqbalka maxaa rajaynaysaa marka?
Waxaan rajeynayaa, insha Allah, wixii aa bartay inaan ka miro dhaliyo, mustaqbal fiican inaan gaaro rajeynaya, insha Allah. Waxaa rajeynayaa nursing fiican inaan noqdo si wanaagsan, sidii macallimiinteyda ay wax ii soo bareen inaan wadankeyga ama waalidiinteyda sida juhdiga iigu soo geliyeen. Waxaa u rajeynaya, insha Allah, inaan juhdiga oo iga
Kan waa semester one health science. Waxay qaataan maadooyin kala duwan, kuwaasoo isugu jiro basic requirement. Maadooyinka basic ay qaataan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah chemistryga, waxaa ka mid ah anatomy, physiology, waxaa ka mid ah first aid, waxaa ka mid ah maadooyin fara badan. Requirement ay qaataan maths, English, study skills iyo wixii lamid ah. Maanta waxaan u taagannahay inaan qaadano maada la yiraahdo first aid practicadeeda, taasoo aan uga hadlayno vital signska ama calaamadaha caddeeya in qofka uu nool yahay iyo in kale. Calaamadahaas oo ay kala ah wadna garaaci, wareegga dhiigga, neefsashadii iyo qandhada. Ardayga waa aasaasiga oo rabo inuu ku barto sida ula tacaali lahaa bukaan loogu keenay gurigiisa oo bukaan loogu keenay isbitaal, sida uu u daryeeli lahay ayaa maanta u taagannahay inaan barno.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna.